Marka hal qof ha ku bedelanina Soomaaliya inaa 1000 qofood aad u dishaan oo maalinba arsi lagu socdo.
Muddo 11 maalmood uu cadaalad sugo ahaa, islamarkaana uu ku jiray filinjeerka, Allah u naxariistee Macalin Cabdiraxmaan Maclow Abikar, maanta ayaa halkan salaada janeese lagula dugtay oo ah isbitaalka Madiina ee Muqdisho. Waxaa qorshuhu yahay in duleedka magaalada Muqdisho lagu aaso macalinka, iyadoo salaaddii janeeso ee halkan lagula dugtay Macalin Maclow ay ka soo qayb galeen boqolaal ka mid ah shacabka Muqdisho, qoyskiisa iyo sidoo kale bahdii waxbarashada ee Macalin Maclow muddo dheer uu qayb ka ahaa. Macalin Maclow dilkiisa waxaa ka dambeeyey mid ka mid ah ardaydii ka baxday dugsigii uu baraha ka ahaa ee ku yaallay magaalada Muqdisho. Macalin Maclow waxaa la aasayaa 11 maalin kadib, iyadoo uusan cadaalad helin, eedeysanihii dhibaatadaas geystana weli hay-adaha amniga aysan gacanta ku soo dhigin. Ehelada Macalin Maclow oo markii salaada janeese lagu dugtay kadib la hadlay warbaahinta waxay sheegeen in maanta marxuumka ay aasayaan isagoo cadaalad helin, hay-adihii amnigana ay ku guuldareysteen in ay soo qabtaan eedeysanihii lagu eedeeyey dilka Macalin Maclow. Waa kuwan qaar ka mid ah ehelka Macalin Maclow oo la hadlay warbaahinta, si qiirana ayayna u hadleen ayagoo cadaalad dalbaday.
Cabdiraxmaan Maclow Abikar ma uusan helin wax cadaaladda ilaa iyo hadda ma uusan helin. Laamanka amniga iyo dowladda federaalka waxaan rabnaa ka codsanaynaa inay cadaalad u helaan Cabdiraxmaan Abikar, Cabdiraxmaan Maclow Abikar, sababtoo ah waa baro dhan oo intaasoo kun oo ilmo eh soo saaray. Maanta waxay arrinta taagan tahay hal wiil ood keentaan oo haddii la rabo maanta macnaha laga wada hadli doono, laakiin haddii arrinkaas wiilkaas la keeni waayo, waxay caqabad ay ku noqon doontaa mustaqbalka in dib loogu noqdo dhibaatooyinkii faraha badnaa ee Soomaaliya ay kasoo gudubtay, oo ahaa in qof markii la dilo dad micnaha masaakiin oo waxba aan galabsanoo meel marahay calaa qabiil looga aarsaday ay tegaysaa. Waxaa waaye dadka dhiigay leeyihiin, damiiray leeyihiin, wiilkoodii aa la dili, looma imaanin, ninka lama keenin, wax kastaa dhici kara. Marka hal qof ha ku bedelanina Soomaaliya inaa 1000 qofood aad u dishaan oo maalinba arsi lagu socdo ha ku tashano, laba qabiil ay isku dhacda ayaa caqabadaas keenaysaa. Marka ninkaas baraha waxaan rabnaa waa nin intaasoo kunoo arday oo asaga ninka dili xitaa ka mid yahay uu soo saari waayo. Waa nin muhiim ah. Ninka la dili ma aha nin iskaarsi ama nin muhiim ah waa. Marka waa in uu helaa cadaalad. Cadaalad hadduuna helin, caqabado badan iyo dhibaatooyin badanaa imaan doono. Marka taasaa laga annaga waxaan nahay dowlad ku noolaan nahay, dowladdan micnaha aaminsana, dowladdan la shaqaynaa. Haddii laakiin nalala shaqayn waayo oo cadaaladda wiilkaasi la keeni waayo, wixii meeshaasi ka dhaca ma aha waxa annaga aan mas'uul ka nahay, waa waxay laamanka amniga iyo dhammaan dowladda Soomaaliya ay mas'uul ka tahay in maanta hal qof oo ku dhuumaalaysanayo magaalada dhexdeeda in la keeno. Markii la qumayahay gabadhii ninka gubi xitaa waxaa laga soo qabtay gobollada dhexaad, tuulooyin ahaa laga soo qabtay. Qof walba qofkiisa wuu soo qaban karaa, qof walba qofkiisa wuu ogyahay, laakiin haddaa arrinta laga jiifo waxay noqonaysaa mid caqabad keento ayay noqonaysaa. Dowladdeen waa taageersanahay, maamulkeena gobolka Banaadir waa taageersanahay. Waxaan rabnaa Maclow inuu helo cadaalad, ustaadkaas maanta dhintay cadaalad inuu helo ayaan rabnaa. Wax kaloon annaga aan rabno ma laha, dhibaato kalena ma wadano. Raalli ah. Qoyska dhibanaha ilaa iyo hadda wax nala soo xiriiri ma jirto, oo qoyskii macnaha dhibaatadaas geysta ilaa iyo hadda wax nala soo xiriiri oo xad ma jirto. Marka meeshaas waxaan ka fahmaynaa in nagula dan la'yahay ka fahmaynaa. Marka caqabadii meeshaas ka timaada ma aha mid annaga aan keensanay, waa mid dowladda federaalka ah iyo laamanka amniga ay keeneen. Marka intii dad kumayaal qof laisku laayin lahaa, waa in laga digtoona arrintaas laga hortagaa.
Meesha maanta waxaan iskugu imaanay Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisto macallinkeenii, ustaadkeenii, abtigay, macallin Cabdiraxmaan Macluw Abikar. Ilaahay u naxariisto, oo gacanka xaq daran isbuuc ka hor ku dishay iskuulkii uu macallinka ahaa. Ilaahay u naxariisto. Warka insha Allah un badinaya sidaa hore u sheegay. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala dadkan dadaa u dhaartay, dadaa mas'uuliyiin yacni u ah oo la rabo in maaragta cadaaladda ay ka shaqeeyaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan leeyahay dadkan yaa laisku dirin, dadka maaragta hala kala dhiciyo, dadka ha ka shaqaynina inay maaragtay isku dhacaan oo maaragtay ay isdilaan, ay israadsadaan, ha ka shaqaynina insha Allahu tacaala. Waa haddii oo maaragtay run laga sheegayo diinta Islaamka iyo cadaaladda iyo Soomaalinimada oo la rabo dadkan maaragtay midnimadooda iyo waddankan midnimadiisa haddii la rabo, insha Allahu tacaala waxaan leeyahay dadkii halasku dirin. Waa la ogyahay macalinkaas xaqdaraa lagu dilay, waxaa lagu dilay wax maaragtay aan macno lahayn. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisto, waqtigiisa maysa ku ekaa. Marka insha Allahu tacaala waxaa keliya oo la rabaa waxa waaye in cadaaladdii iyo maaragtay ninkii maaragtay gacan ku-dhiglaha oo qaatilka oo weliba ardigiisa ahaa in yacni lasoo qabto.
Oo maaragtay si cadaalad loo marsiiyo haddii cadaalad ay jirto waaye. Yacni dadkan dadaa u dhaartay oo maaragtay mas'uuliyiin ka ah. Marka insha Allahu tacala intaasaan leeyahay.
Marxuumka hadda muddo 11 maalin wuxuu ku jiray fresh ku jiray. Ilaa hadda intaan waxaan ilaalinaynay sharciga iyo dowladnimada ilaalinaynay. Haddii dowladdii ilaamihii amniga ay soo qaban waayeen ninkii dembiilaha ahaa oo ilaa haddana wax u xiran oo ku qanacnin aan xabsi aysan ku jirin, go'aankayna hadda wuxuu ahaay inaan ninkaa duugna oo anagana gacanteena cadaalad ugu soo saarna, oo ninkaas ninkii dil noogu soo garab duuga haddaa weynane ilma adeereeshi aan soo qabanna. Taas baa hadda go'aankeenna ah.
Dalku sharci iyo dowlad baa ka jirta.
Laamaha amniga uma baahnaba inaan u sheegno. Laamaha amniga ina aadno dhah ninka noo soo qabta maba u baahnaba, oo wax bulshada dhan ay wada og tahay waaye. Macallinka wuxuu ahaa bara ummadda Soomaaliyeed, ardayda Soomaaliyeed soo saaro u ahaa. Dowladda anaga kasu weynaan ninka noo soo qabta kasu weyna waa shaqadooda. Ninka meesha oo wuxuu ku dili waa dhow ay sheegay meelay dowladda ka talisa waaye. Boliisaa joogo, waxaa jooga nabad sugidaa joogto, lama soo qabanin. One weegaa kasoo wareegtay, 11 maalina kasoo wareegatay. Haddii intaas ninka wax cadaalad dowladda uu soo saari weysay, anagoo naga dhashay waa balan gacmaheena in cadaalad ugu soo saarno. Wabillahi tawfiiq.
Maxaa xogaa ka yeesheen ninkii dhibaatada geystay halkuu ku sugan yahay?
Ninka waxaa noola sheegay inuu Jowhar baadiyihiisa meel tuula loo dhuumiyey, gaari lagu qaaday. Mintaas intaan oo keliis bixi karaa oo laga shaqeeyey arrinkaas. Kolley anagana kolley hadal badan han buuxshay Soomaaliya u tiraadee, anaga ballanteena waxaa waaye ninkaas ninkii dil in lagu soo garab duugo.
آله وصحبه وسلم أجمعين. قال الله تعالى: كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة ومن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. صدق الله العظيم. إلهي سبحانه وتعالى يا mahadaan iska leh. Maanta waxaa u taaganahay adeer Cabdiraxmaan Maclow Abiikar oo gacan ka xaq daran ku dishay iskool macalin ka ahaa, asigoona ku dadaalaya waxbarashada iskoolka. Gabar oo yar ayuu la hadlayo, bannaanka u saaray. Kadib waxay doonatay qaatilkii dilay Ustaad Cabdiraxmaan Maclow Abiikar, waxaana lagu dhex dilay iskoolka dhexdiisa maalin Isniin tahay oo nolo sheegay inuu soonnaa maalintaas oo weese qabay ayaa halkaas lagu khaarijiyey. Marka intaas kadib waxaa daran oo maxay aheeto la sheegayaa waa baxsaday, wuu oo muxuu ahaa wuu cararay. Marka intaasaa ku dhacday. Marka waa ka tacsiyeynaynaa adeerkeyn, Allah u naxariisto.
Cadaalad helin oo maanta la aasaya?
Wallaahi intaa helin kolley waa ina la aaso muhiimadda waaye, maxaa yeele dowlad wax u qabanaysa meeshaa ma joogto. Marka laba waxaan baaq uu dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu ma aragtay dowladnimada uu ka shaqeeyo. Cadaalad ayaan ka rabnaa anaka. Dilka macalinka laga dilay haddaan nahay reerkan, waxaa nagala dilay oo maalin Jimco ay tahay xabsiga madaxweynaha kala baxay oo toogasho oo maaragtay tiirka ugu saaray. Haddana waxaan ka rabnaa inaan ninkan oo isku reer yihiin tiirka noola saarayaan, aan cadaaladdaas baan suginaa insha Allah.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.